Ex xildhibaan Khaliif Cabdinuur Cali, waa idin salaamayaa saxaafadda iyo dadweynaha meesha fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan farayaa inay si degdega u ansixiyaan, si Soomaalidii 5ta sano iyo 5ta bilood dowladnimadii Soomaaliya mugdi bay gashay. Ilaah baa mahad leh, kuwii mugdiga geliyey xilkii waa ka wareegeen. Inay dowladnimadii Ilaahay uu soo celiyo, dadka Soomaaliyeed oo meel walba ku tabaalisana loo shaqeeyo, laysuna keeno, dowladnimadii mugdiga gashana la soo nooleeyo. Yaysan noqonin jugjug meeshaada joog. Waxaan kala dardaarmayaa madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha cusub inaysan u shaqayn kuwii hore siday u shaqeeyeen, sababtoo ah waxaa wax laga bartaa ninku ninka ka horreeya buu wax ka bartaa. Waxaan malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor buu 4 sano hore xilka soo hayay, waayo aragnimuu ka kororsaday. Maantana wuu ogaa sida xaaladdu noqotay, inuu marada dhexda ku xirto, iska daayo xisbi gaara, waxyaabo gaara taageeradood. Dadka Soomaaliyeed waa isku dad, waa isku naf, waa ehel, waa walaalo. Inuu dadka si cadaalada ugu shaqeeyo, cadaalad iyo midnimadana uu ilaaliyo, taasuu asaguna ku nabadgeli karaa adduun iyo aakhiraba, dadkana wax u ah. Sidaa dartideed waa in uu si degdega, baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa si degdega inay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha, isna uu xukuumaddii u soo dhiso gobollada muxuu ahay go'doonka ah oo koofureed. Si degdega in looga howlgalo, dadka jooga in la walaaleeyo, dadka in la isu keeno, dadka in la hanuuniyo, dadka in dib u heshiisiin loo sameeyo, ummadda in la wacyigeliyo. Ma aha inta nin waliba Villa Soomaaliya isku xidhay inuu yahay dalka anaa xukumaya, isagoo guri ku xidhan oo maxbuusa. Gobollada waa in la tagaa, degmooyinka waa in la tagaa, dadka waa in la wacyigeliyaa, dadka waa in la heshiisiiyaa. Sidaa darteed waa in xaaladda aad fadhiga ka kacdaan meel kastoo inta ay dhegaysan doonta iyo intay maqlaysa, fadhiga waa in laga kaca. Nin waliba waa inuu guntadaa qarankii Soomaaliya oo burburay oo maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraya in la soo nooleeyo, oo sharaftii la soo celiyo, oo calankii la soo celiyo, oo midnimadii la soo celiyo. Intaasaan dadka kula dardaarmayaa. Dadka jooga magaala madaxda Garowe waan joogaa, dadka jooga Garowe oo wareersan oo madaxdooda arki waayey oo arki waayey waxyaabaha ka socda dalkooda, waa inay iyaguna la shaqeeyaan xukuumadda. Haddaan xukuumadda lala shaqayn, waa dhumayaa dadku, waana habaabaya. Dadkuna hadduu habaaba, bahal baa cunaya. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan intay dhegaysanaysa in ay qof waliba waxa guud baa dadka ka dhexeeya, iyagaana deeqa. Dadka midnimadaa deeqda, sharaftaa deeqda, kalsoonidaa deeqda, iskutashigaa deeqa. Wixii qabyaaladda, waxa qurunkaa oo dadka lagu soo ababiyey oo ilaa hadda loo dhigo, cid u dhigta garan mayne, balaayaa u dhigtee oo qabiilkaa. Dadku waa isku wada qabiil, Soomaali waa hal qoysa oo qura. Ha la shaqeeyo, ha la dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.